Iigu tooganayo, iigu bahdilaya, i caynayo, iigu tubaraacayo, intuu idejiyo, ituuro oo asna soo qabto xilka asaa haayaba uu i caayo, mata filanaynin nin Abgaal sheeganayo, mafahmi? Sababtaasaa ilaa hadda maanta ilaa hadda la ooynowaa. Talabta ilinta aada u ooyay, talabta meel maqaayada xataa fadhiyay martaa ooynaya. Cadaanta idhegeysadee, warta waa ku wadaa, idhegeysadee. Saa u ooynaya maanta maqaayadaa fadhiyay, saa u ooynaya, cadaantii cuntada cunaya ee maqaayada ila fadhiyay baa yaabay. Markaase meeshaan ku ooynaya kuraasta ii dhadhow way ta kacaayeen, way ta istaagayeen, ee kuraasta le inta xoogaa iga fogay fadhiisanayeen, because qof oo waxaa noqday emotional ah, qof emotional baa noqday, qof murugeysan oo boring dareemayo, ooyayo, ilmeynaya noqday. Maadaama saas noqday, kuraasta ii dhadhow dhan way ta dheeraadeen, kuraasta lay fadhiisteen oo iga fog cadaantii maqaayadii. Qof tiish bay iisoo dhiibeen, iguma mashquulin. Kuwa meesha ta shaqeeya xataa aamus ima dhihin, because emotional inaa aho ooyayo baa lay jeeda. Maanta si xun baa u ooyey, heer ooyintaas weligay maanta saa u ooyey weligay uma ooyin. Ciil walboon dareemay, xataa ilaa hadda madaxa waa i xanuunoobaa. Ooyintaas ooyey madax xanuun baa ta qaada halahan dhan iyo intaan dhan qarac, waayo ma filanayn anoo maanta dee nin in adeertay oo dhiigkayga oo Abgaal ila ahay, nin Habar Gidir inuu iga soo hiiliyo oo qoltiisa nin Habar Gidir oo shisheeye ah oo Hawiye nala ah inuu nin Abgaal qoltiisa igu tubaraco, igu aflagaadeeyo, mata filanayn. Because ani Abgaalka nin walboo Abgaala, Cabdulaahi Yarale ani Abgaal iimaha, nin walboo Abgaal, qabiilka Abgaal sheegto, madaxaas oo ii saarnaa. Waxaa u malaynaya inaa boqoradiisa ahay. Waxaa u malaynaya Abgaal walba, Cabdulaahi Diifla tiriya maaha, nin walboo Abgaal sheeganayo, Cabdulaahi Yare bis maaha, nin walboo Abgaal sheeganayo waxaa u malaynayay oo Abgaal, qabiilka Abgaal sheegto, waxaa u malaynaya inaa boqorad u ahay, madaxaasaa u saaranahay, ayna iga taftameynin ee i difaacayaan, nin taloo i caynaya ay u fiirseen. Laakiin ma dhicin, ma fahanta? Mata filanaynin, mana dhicin.
Horta ii aamus.
Filanayeen, waxaa ta filanayeen ma aha.
Siga horta ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Oohin uma qalantid. Boqorad baa tahay. Ha ooyin. Ilintaada qof daciif ah ha u daadinin. Ma fahanti? Dadka hortoodana mar dambe ha ku ooyin. Ilaahay hortiisaa lagu ooyaa. Ma fahanti? Midda kale waxaa kuu sheegayaa
Maxaa tiri?
Dadka ku caynaya maarata, dadka ku caynaya waa dad aad ka level sareyso, adaa ka level sareeya. Ma fahmaysaa? Ya waa dad aad ka sareyso. Waxaa la rabay anfaq inaa ignore garayso baa la rabay, aadan xataa la googoosan oo iskaga tagto. Haddiiba qolkii ay kaa tuur, ana hadda video baa arkay laga soo mishin gareeyey. Aad videogaas wuxuu ahaa yacni qolka markii lagaa dejinayay, wiilka qolkiis ka lahaa wuxuu lahaa "Diyaarad soo dirso, Daahirow, diyaarad soo dirso" uu lahaa. Ma garanaysaa? Macnaha halkaa waxaa ka cad qofkaas aa hadda leedahay waa ina adeerkay inuu adiga ku iibsanayay oo diyaarad uu dee yacni ma taqaannaa uu ku dhaafsiisanayay. Ma garanaysaa?
Sababtaa la ooyay intaas waaye, alla ciishooda.
Aa, ka gudub, fiiri, ka gudub. Ninka adiga ku caynaya isaga waaba 50 moogta, waxaa 50 wax ma dhaamo moogta, because adoo hadda dee dumar wuu kula googoosanaya, nin raga dumar la googoosanaya dee waxba isagii baa 50 ah. Ma fahmaysaa? Ninka hadda kahor maaragtay cunug yar uu intuu koofiyadu xidhay buu yiri "Kaalay isticmaal."
Si fiican ma lagu maqlo?
Noocaas maaragtay inaa u jawaabto.
Si fiican ma lagu maqlo?
Hadda ma lay maqlaa?
Haa.
War ninka aad la googoosanayso isaga horta waa 50, waa nin 50 ah. Midda kale waa nin Telegramka yaalo, cunug yar buu hadda kor koofiyadu geliyey isticmaal 50 wuxuu yaalla baali gabadhiisuna ee Telegramka taallaa. Adiga qof noocaas ma isku soo dhisaysaa? War qof noocaas ha isku soo dhisin.
Abo rashta mi famous miya adi?
Okay, aan dhamaysto dee, waa dhamaysanaya.
Rashta mi famous miya?
Hadda ma dhamaystaa dee qalbi?
Maya, odaygan anima weligiisuu icaayi jiray, anigu dad gubanaa ooynaa miya aragta? Meeqa mar uu icaayi?
Adiga waxa ka anaa kuu sheegaya, ninka Abgaalka oo ku xiga baad ka oyday. Ninkaas waa nin caada qaata ah. Isagii maaragtay waa diyaarad, fiiri, diyaarad xataa libaax maaha, waa diyaarad, waa $50, $50 waa u diri karnaa xataa ya.
War waa $50. Ma fahamtay?
Oo kula iibsada dheh.
Lahaa.
Ya.
Wallahi wallahi anaa u diri lahaa. Iska daa, share out ma samaynayno. Waxaa kuu soo haray midkan dumarka xaqooda qaatay oo waa ninka Habargidir ugu dabada weyn. Nin ka daba weyn ma jiro, wallahi billah, waa loo kacsanayaa.
Daacad.
Adi fiiri, nin daba weyn leh oo naaso weyn leh oo loo kacsanayo, fiiri, baad adigu waxaa rabtaa inaad la googoosato oo kotora oo ninkaa waa horu saqiir, waa koton, nin kontona waxaa rabtaa inaad la googoosato. War waxaa ka ooyin. Ana hadda kore waa kuu sheegay, waxaa ku yidhi ana hadda fiiri, dhowr jeer marar badan buu igu dheganaa, waa yasaa, waa yasaa, waa quursadaa, wallahi waa quursadaa, because waxaa ogahay inuu daba weyn leeyahay. Markuu soconayo xataa bidixdu ka laafiyoodaa, ma garanaysaa? Waxaasoo kale layskuma soo dhiso, ruuxaasoo kale maaragtay, wallahi layskuma soo dhiso. Anugu waa yasaa, saasa u fiiriyaa, ha iska caytaba baa dhahaa, because waa kotoley, ma fahanteen? Eeg ad waaye, yacni sidii laba gabdhood oo maseersan oo hal nin isku haysta camal buu kuula dhaqmay. Had may fahantay? Sidii laba gabdhood oo maseersan oo hal nin isku haysta buu kuula macaamilay, kuula dhaqmay. Dumarku markay fiiraysa caayayaan, waxay dhahaan heblaayo afkaaga ura iyo waa urtaayo. Hadda waa labada gabdhood markay isdagaalayaan, waa dhaqanka dumarka. Nin dhaqanka dumarka leh oo fito weyn leh oo naaso leh, caawa xataa waxaa arkaya isagoo rajistiin xiran, isagoo bakti nooleys buu xirnaa caawa, xataa shaar cad buu qabay, bakti nooleys buu xirnaa, halkaas bay ka sawirnayd xabadkiisa. Waxaa miya aragtaa bebi fiiri, waxaa maaragtaa inaa isku soo dhisto.
Qalbi, aniga odagaas misku soo dhisaya, waa ogaa inuu daba weyn leeyahay.
Waxaas anaa diiday, wallaahi bilaahi tullaahi, qolkayga inaan sheer odagu sameeyo oo aan mataqaanaa ku karbaasho baan diiday. Waaba yasayba, waxaan is idhi war waxaan mataqaanaa isagii fiiri. Midda kale eeg ninkan, fiiri, barbaa xamde ah, barbaa xamde ah. Isagoo laafiyoona maaragtay fiideo iska soo duubaya, meelo beera wareegaya, saasuu dhahaa, saasuu dhahaa. Daba weyn baa ka dambaysa intaa leeg. Waa ninka Habargidir ugu dabada weyn, waa ninka TikTokta ugu dabada weyn sida caadiga ah. Haa, ada ninkaas harta inaa isku soo dhisto.
Mayahe, nintan abtaalta ka cisho qolkiisa lagu bahdilo dee.
Barbaa xamde ah saasuu dhahaa, saasuu dhahaa, fiiri, war saasuu dhahaa, saasuu dhahaa, barbaa xamda ma harta hadda socod.
Ninta abtaalta Mii fahmayso miya, baby? Ninta abtaaltan ku dhahaa ee qoltiisa lagu bahdilay, lagu dhibaateeyey, anti ciishooday.
Hayee, ku soco.
Tama ciishoonin odayga futada weyn caydiisa. Ee ninta abtaaltahay, dabaalta abtaalta ee lagu bahdilay qoltiisa ta xumaade.
Mid kalaa kuu sheegaya, qalbi, mid kalaa kuu sheegaya. Comments kuma xiran yahay dadka comments u fur.
Waa xiran yahay Dee hadal xun bay ku dhaheen, soo maaha?
Maxay dhaheen?
Balaqa bay kuu soo qorayaan.
War waa caadi, waa caadi, waa caadi, waa caadi. Waxaas fur, war waxaas waa caadi. Anuu nin gabgaba maahi, ma boqo.
Ma furaayo, ma furaayo, ma furaayo. Cayday kuu soo qorayaan, ma furaayo.
Waxaas anugu fiiri, waxaas maaragtay, anugu wallaahi bilaa cay iyo bahalkii iyo waxaas aniga shaqadeeda ma aha, ma garatay? Yaa anigu ma boqo, ma gabado, waa madax adaghay, waxaan doonaa sameeya, wax walba oo iga suurtoodaan. Laakiin dadka waa quursadaa, dadka waa yeesaa. Wax allaale haddii laysoo qoro maarata, saa intaa u fiiriyo, xataa ma fiiriyo, kor baa eegaa, afkaa ii taagan, anuu hoos ma oo fiiriyaba. Ha, adigu fiiri, dad guryahooda jooga oo bahalkii maaragtay oo waalwaalan, dhiman dhiman ah, oo waxaa rabtaa inaad war anugu hadallada qaar wallahi ima saameeyaan, hadallada qaar ima saameeyaan. Waa daali kartaan, wallahi waa daali kartaan. Karbaash hadday noqotona, ciddii karbaash mudan waa karbaashaynaa, ciddii kale soomaa waa quursanaynaa, waa bayasaynaa. Adiga soomaa adaa ii soo haray, adiga qolkan adaa leh, qolkaagaa joogay, qol kale ma aadaysid, may fahmaysaa? Haa, waa in aad i maqashaa oo qolkaaga aad ku ekaataa. Dad GB yana qolkooda ma tegi karto, ma fahamti?
Sa.
Dadka caydana maaragtay, caydana wallaahi bilaahi tullaahi, war aniga kaalay soo caaya, bal haddaa cay waxay idiga qaadaysaan, war aniga kaalay soo caaya.
Sa.
Cayda waxa waaye waaba xaj, waaba ii xajinaysaanba. Haa, sida caadiga xajkii.
Sud sud, dadtaana la hadlaya.
Fiiri.
Sudee babe, babe, dadtaana la hadlaa. Balaqaas ay soo qorayaan waa odaygaan i caynaya maanta, ma fahantay? Balaqa ay soo qorayaan waa aabbahood, ma fahantay? Iyo odayga maanta i caynaya qaniista ahay waaye. Balaqa kuwaas taasay haystaan, balaqa waa kuwaas, ma fahantay?
Mid baa kuu sheegaya.
Cadaysana way soo qorowaan, dhib male. Reer tomati loof iisoo qora.
Dhegeyso.
Haddaa i taageertiin loofta soo dhiga meesha.
Dhegeyso.
Ceeb weeyaan. Balaqay waxaa naga daaya.
Aniga inta heshiisaa nahay, lamaanaa nahay. Love noo soo qora, love automatiga. Love Laga soo dhigo waxaas ceeb waaye.
Adiga fiiri.
Dad i taageeraa tihiin, tiimtaydaa tihiin idinta in badan.
Dhegeyso.
Aniga midta dadtayda automatiga waa iga naxaanay dabeeb. Waxay dhahaan mataqaanaa, qolal tala martaa turo style taale, qoltaada soo furay dhahaan, qolaltaan tala naga soo wata. Saasay Wallaahi dadtayda saasay dhahaan.
Haba aadin bade, waaba qalad. Fiiri, qol dambe fiiri, qol dambe haba aadin.
Qaarkood way ii diidaan. Waxay ugu dhahaan, maxaa ka doontaa qolalta islaameed? Qol martaa turo, qoltaada soo furay ugu dhahaan, maxaa qoltaan islaameed u shidee? Maxaa noogu qoltaada iyo qoltaada?
Dhegeyso. Mid baa kuu sheegaya.
Waayo waxay diidayaan dadka GBda kusoo dhisaya inay daawadaan.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, mid baa kuu sheegaya.
Mar dambe qolta la aadi maa, wallaahi wax kasta hadday dhacaan.
Fiiri. Ha aadin. Fiiri.
Ballanaa taaga qaadaa taas, wallaahi qol dambe oo islaameed ma tagaayo, no.
Dadkan
Caaway ku egtaa. Ilaahu ma qolta hooyaday ahaada, ma fahamtay?
Waxaan kaloo kuu sheegayaa. Dhegeyso, waxaa kaloo kuu sheegayaa dadka, fiiri, ragga gudiga unbay ka wada sameeyin, moogtahay, isku mid maaha. Ragga qaar baa 75 ah, qaar baa xataa 50 ah, qaar baa kasii hooseeya oo 40 ah. Haddaa aragto nin naag caayaya, barbaa xamda ah. Sida caadiga ah, barbaa xamda ah. Haddaa aragto, fiiri, midda kale eeg qofka muuqaalkiisa, physicalkiisa waa fiirin kartaa.
Maasha Allah, aada u mahadsantihiin dhammaan intii iisoo qorayso loveta.
Qof daba weyn fiiri. Dhegeyso.
Waa idin wataa tiimtayga.
Dhegeyso. Dhegeyso. Dhegeyso, fiiri, caawa waa qubaysanaynaa, caawa maarata waa qubaysanaynaa, ma fahamtay? Ha, waa dhooqaysanaynaa. Haddaa aragto nin gadaal u weyn oo hore u weyn oo dharkuba mataqaanaa, dharkaba maaragtay dee bilaasaysa oo free size ah, haddaa aragto hala googoosanin, ha ka xanaaqin, waa free size, free size.
Waa dumarka waxba ma dhaama dhe.
Dadka Waxba ma dhaamanaa. Mid kalena waan kuu sheegayaa. Mid baan kuu sheegayaa, weligaay allaha nin raga hadduu kula googoosto, saa intaa u fiiriso yasba, because waaba kaa hooseeya, aduu wadda 50 baa tahay, waaba 40. 60 baa hawada gashay.
Nin naag la caytamaa nin maaha, sax waay.
Haa, adigana gabar sharaf leh baa tahay, gabar Abgaala, laandheera ah, Wacbuudhan ah, Daa'uud ah, Isaaq Daa'uud ah, sida caadiga ah.
Cabdullaayara muxuu dhahaa mataqaanaa?
Yaa ku gaari kara?
Ani waa ku difaaci lahaa odayga waa taa celin lahaa, laakiin wuxuu dhahay yacni nintaada ha ku difaaco.
Yaa ku gaari kara?
Cabdullaayara saas buu i dhahaa.
Fiiri, maya, waa saxan yahay Cabdullaahi, wuu saxan yahay, laakiin difaaca kale ah, eeg, difaaca kale ah, qof adiguba aad ka level sarayso, qof adiguba aad ka level sarayso oo mataqaanaa yacni dee oo levelkaagii aadanba isku level ahayn oo aad bayasi karto, quursan karto, maxaa afka iskaga wasakhaynaysaa?
Ya.
Saasaa loo fiiriyaa, waa laga dhaqaaqaa, haba u ooyin qof aan mudnayn.
Maxaa Eegay.
Ha, qof aan mudnayn inaad ilin u shubto, ha, haba u shubin, saa intaa u fiirso, quurso, amba waaba yasabe. Aniga 100 jeer baa layga soo dhaansaday.
Wallaahi been maan baby, si kastaa lagu wacaaya, sax weeye.
Ha, cayna war anigay soo caaya, qolo laga soo furtay maalin kasta. Wallahi 100 jeer baa arkaa iyadoo qolo layga furan yahay, laygu socdo, saa intaa u fiiriyaa qoslaa. Waxaan usii qoraa mataqaanaa, qaarkood waxaan qoraa, war karbaashka wadaniyo, waxaan karbaash maaha baan dhahaa. Ha, war si fiican noo karbaash baan dhahaa, naclaa idinku yaala, haddii kale qolka xira.
Haye.
Wallahi ciyaar baa markaasaa la dhahaa, rashkaa hoos jooga soo qabta, qof dejiya. Ana cayda waa quutaa, fiiri, anuu cayda waa quutaa, qada iyo quraac iyo casho. Aslan haddaaba TikTok aaba soo gashayba oo madaxaaga iyo mataqaanaa dee aaba ku fikirta inaad TikTok soo gasho, waa inaad dulqaad leedahay, waa inaad dulqaad leedahay, waa inayna cay ku karin, waa inaadan mataqaanaa baqin, waa inaadan gaban, ma fahantay? Meeshaa gashana waa inaad habaas ka kicisaa sida caadiga ah. Ha, anaa hadda kuu sheegaya, dadkaasoo maaha, dadkaasaa kusoo haray. War aniga dadkaa far baa ugu yeeraa, dadkaa maaragtay far baa ugu yeeraa, ma garatay? Ya, dadkaas anaa far ugu yeera, yacni mataqaanaa cay kasta iyo karbaash kasta ay qolal kasta ay soo furtaan, waxba igama qaadi karaan. Ha, waxba igama qaadi karaan. Marka adigana mataqaanaa waa in aad noqotaa qof adag, queen baa tahay. Midda kale fiiri, waxaad leedahay anuu yacni Abgaal baa queen waayo aad leedahay. War anaa Abgaali, anaa waxay ii tahay boqorad keligay. Aniga bes baa boqorad ii tahay. Ha, caadi iska dhig marka, sida caadiga ah. Hadda ma faraxsan tahay?
Aniga Basahee.
Horta isoo fiiri aniga. Aniga markii laisoo fiirinayaa hadlaa, ma ogtahay? Isoo fiiri.
Sax.
Kaala iisoo dhow.
Ah.
Maxaa dhahda? Anay soo fiiriyaa.
Haa, kaale iisoo dhow, sheekaa ku hayaa.
Maya.
Iisoo dhow, sheekaa ku hayaa.
Hi baby.
I love you.
I love you too.
Zaaid baa kuugu xiisa qalbi.
Fiir baby, xalay.
Fiiri horta, dhegeyso dee, ma dhamaysan dee horta.
Hee.
Zaaid baa kuugu xiisa, xabiibi.
Wallaahi sidoo kale.
Haa, waxaan dareemayaa mataqaanaa xiise aad u badan.
Ya.
Xataa jimcada waa sugi lahay, jimcadii xataa waa sugi lahay.
Wallaahi de.
War ma haysiyo. Saaka xataa waa xanaaqsanaa, Isniin baa ka xanaaqsanaa, Isniin iyo Talaada ka xanaaqsanaa. Xataa wallahi inaan live soo galo ma rabin, inaan u gembiyaa rabay Isniin iyo Talaado. Habeenkii Jimcada soo gelaysaa rabay inaan live soo galo.
Sax.
Haa, xiisaha aan ku qabo maalmihii baa xataa xiisihii baa maalmihii buu igu diray, xiisihii maaragtay maalmihii buu igu diray.
Jeclahay, ma fahantee?
Haa.
Qofaa wataa tahay, ma fahantee?
Haa.
Laakiin midaa kuu sheegaa, baby.
Haye, ii sheeg.
Waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa?
Eh.
Waxaa ku dhihi rab waa iloobe.
Waa iloobaysaa because qofkii aad jeclayd baa ku hor fadhiya.
Haa, waxaa ku dhihi raba xalay idhageys, waxaa ku dhihi raba xalay dad badanaa iisoo qoray ninkaada Qalanji Soomaali buu jecel u sheegtay.
Waa iloobaysaa.
Iyo naag buu la niman buu la saarayahay, naag buu la saarayahay, naago badan baa iisoo qoray. Okay baby, anu waxaan niyad waxaa saraa Qalanji Soomaali waa gabar walaashiisa, waayo waa ujeed waxaa lagu yiri qabiilka Abtiyaal tatanahaaso ama Qalanji jecel u sheegay ama Huudo jecel u sheegay. Adigana waxaa tiri Abtiyaal jecel uma sheegin, ma tadhanaansanaayo, Abtiyaal ma caynaayo, Qalanjaa jecel u sheegay, ayadaa walaasheeya baa tiri.
Kaaga jawaab.
Marta waxaasna wax weyn maahan, ceeb maahan.
Dhegeyso.
Video markale adoo dhahaya ku arkaayay Qalanjada ay ku tiri qalbiyo adheys qalbi ha idhihina abaay naagteeda ay u dirin.
Dhegeyso qalbi.
Marta taasaan ku qancay, intaasaan ku qancay, i daaweysa ma darata. Intii hore waa taa carooday.
Midaa kuu sheegaya Dhegeyso.
Martaa jeceelka u sheegatay, idhageysano, Qalanja waa ku doondoonaa mi doondoonay martaa tiri, horta waa taa xanaaqay. Laakiin martaa i dhahdaa i daaweysa, martaa iida ala saarneed ee qalbiyo ee kuu xadda ma aqaan inay tas kuu tiri inta le aad tiri qalbiyo ha idhihin abaayo baxara i dilin, martaasaan qancay. Martaasaan
Adiga bis baa qalbiga dhigi karaa, adiga bis baa qalbiga dhigi karaa, naa kale ima dhigi karto. Mid kalea kuu sheegaya.
Laakiin baby waa ku doondoonaa, maxaa ku teentee?
Dhegeyso dee, xujay ahayd, Abgaalna waa tolkay, Madaxweyne Xasan Sheekhna kuma dhaansan karo.
Abtiyaalka tananaasa baby Weji may leeyihiin may dheh, hadda kadib ku qax sheeg waxta sheeg ay dheh.
Okay, fiiri Huda Amuunna.
Ay ixtiraamin hadda kadib ay dheh.
Yani Haye.
Anaa kuu fasaxay.
Haye waay.
Hadda kadib haddii loo xujeeyo naag iyo Abtiyaal heblaayay waa jeclaa dheh, ama Abtiyaal tana Abtiyaal tatadhanaaso ku qax, asxaan may kuu sameeyaan.
Haye. Oo dumarka waa iska daayaa.
Dumarta waa ku jeclaa dhehe, sidaa iiga daran Abtiyaaltaa ii roona inaad qaadato.
Bes, waa heshiiskaas hoosuu ka xariiqan yahay, inkastoo anigu Abgaal ay tolkay yihiin aan wato oo xididkay yihiin.
War kuwaasaa wadaniniyo cayniyo anagaa kuu fasaxnay.
Haddana